Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaarta wada naga daawanaysa meel kasta aad joogtaan. Halkan waa iskuulka caalamiga Xaraf International College, xaruntiisa magaalada Nairobi. Kuna soo dhawaada casharkeena isbuuclaha aad nooga barateen maalin kastoo Jimcaha. Casharkeena caawa wuxuu ku saabsanaan doonaa sida aad filim u turjumi kartid. Casharka caawa waxa uu diyaar halkan idinkala socodsiin doona anigoo Cabdirashiid Absiya. Iminkii haatan waxaynu gudagelaynaa casharkan iyo daawasho habboon.
Bismillah, casharkeena ayaynu gudagelaynaa ku saabsanaa sida aynu film u turjumi karno. Balse intaynan casharka u gudbin, softwareka aynu isticmaalano ah Camtasia, aan tafaasiil yar ka bixino iyo sidaad kombiyuutarkaaga ugu soo shuban karto, islamarkaana ugu soo download garaysan karto. Innaga hadda wuu inoogu jiraa, balse tafaasiil yaroo kooban ayaynu ka bixinaa saa idin kombiyuutaradana ugu shuban kartaan, taasoo aan filayo inaan hadda kombiyuutaradana aanu idinku shubnayn. Mozilla ayaynu soo kicinaynaa. Idinku waxaad doontaan ayaa isticmaalsan, laakiin Mozilla ayaan inta badan isticmaalnaa. Halka kor ayaynu waxaan ku qornaa Google. Google markaan ku qorno oo sida noogu soo furo, halkan ayaa waxaa la rabaa inaan Camtasia ku qorno. Camtasia markaan ku qorno, Camtasia waa kan, halkan ayaan ku dulfaana. Waa kan. Markaa shirkadaas idin muuqata magaceeda ayaa iskale Camtasia. Korkeeda ayaan ku dhufananaa. Marka saddexdan program baa noo soo baxay oo kale ah. Labadan waa markaad doonayso inaad gadato ayuunbaad isticmaali kartaa. Kanna waa free, 30 maalmoodoo free ayaa markasta lagu siinayaa. Balse inagu hadda waxaanu isticmaalanaa 30-ka maalmood ee freega. Idinku haddaad rabtaan waa gadan kartaan. Click ayaan ku dul leenahay. Marka sidan ayuu markuu noo soo bixiyo, halkan waa lagama maarmaan inaad emailkaaga ku qorto, emailkaaga inaad ku qorto halkaasi. Emailkaaga markaad ku qorto, halkana waa inaad tick saaranta. Halkan ay tick saarantahay waa tick saartaa. Windows halkan laftigeeda waxa weeyaan shirkadda Apple kale, waa Mac, waa ciddii computerkaas haysata ayaa laga rabaa halkan inay iyadana tick saarto. Marka download trial ayaan leenahay, bartaas ayaan ku dhufanaa. Sidaas ayuuna inoogu shubayaa computerkeena. Balse marka hore waa inuu computerkaaga kugu jiraa IDM, markaas ayuu kuusoo download garanayaa inta. Laakiin haddaan kugu shubnayn IDM ku waa adag tahay, kumana soo download garanayo. Taas intaasna kaga soo noqona, waana fudud tahay, waana si yaro fudud ayaadna ugu soo download garaysan kartaa programkaas aynu isticmaalano Camtasia. Aynu u noqono casharkeena ku saabsanaa sida aynu film u turjumi karno. Waxaan tegaynaa halkaas ay ku qoran tahay input media. Marka waxaan doonayaan soo qaadno filimkian desktopka hadda noo yaalaa, waa kan. Markaan soo qaadno, halkan ayuu noo keenaya. Waxaan rabaa inaan soo jeedno timelineka keena, halkan aan rabnaa shaqada kaga qabano. Filimku marka hadda wuu nagu dheeryahay, waxaan rabnaa inaan in yar ka soo qaadno mar hadduu tusaale uu yahay. Halkaas kor ayaad ku dhufanaysaa ay ku qoran tahay split, waad ka kala qaybanaysaa. Marka intaad rabto inaad dhalo iska delete garayso ama tuurto ayaad dooranaysaa, waad iska saaraysaa. Intaas ayaan la soo hadhnay. Markaa bal aan wada dhegaysano. Hadda waa film iyo muuqaalkiisii oo isla socda.
Waa sidaan u baahanahay.
Waar maxaad ka hadlaysaa? Waryaa, odagaaga meesha iska fadhiya. Filimku waa kaas, waa filim diyaarsan hadda oo codkiisi iyo muuqaalkiisii iswata. Marka waxaan rabnaa inaynu codka iska bixino, muuqaalka bes la soo hadhno. Wuu noo dooray hadda filimkan. Waxaan tegaynaa halkaa ay ku qoran tahay audio. Audio markaan tagno, halkaas silent ay ku qoran tahay ayaan ku dhufananaa. Hadda codkii uu ka baxay, muuqaalkii bes ayaa noo soo hadhay. Bal aynu wada eegno. Waa muuqaalkii bes. Marka waxaan rabaa inaan muuqaalka codkeenna ku bedelno. Markuu saa yahay, waxaan tegaynaa halkaa ay ku qoran tahay voice narration. Mar aanu halkaa ol ayaa jirta oo halkan ku dhex jiro, moogaasuu ku dhex jiro, laakiin hadda inaga halkan ayuu noo yaalaa. Waa voice narration. Markaad ku dul dhufato, wuxuu kuu saarayaa halkan start record ayaad ku dul leedahay. Markaa wakaa muuqaalkii saas ayuu noogu socdaa. Waad halkaa kor ayaad ku dhufanaysaa, stop recording ay ku qorantay. Markuu kuu dhameeyo, magac ayaad ula baxaysaa, magac save ayaad leedahay. Marka waa kan codkeenna halkaa ayuu noo dul keenay. Mala wada dhegaysano. Waa kaas, sidaas ayuu inoogu dhammaystiran yahay. Markaa muuqaalkeennii, codkeennina uu noogu duubmay, isla markaana codkii meesha ku jiraan noogu bedelano codkeennii. Marka waxaan rabnaa inaan film u bedelno oo save garaysano. Waxaan tegaynaa halkaa kor ay ku qoran tahay produce and share. Saas markuu qoro, halkan programyo badan baa yaalla, kaa doontaa ayaad ku save garaysan kartaa, aad halkaa ka dooran kartaa, sorry. Marka MP3 customize, marka inagu customize ayanu iska dooranaa, kaasuu laftigiisu fiican yahay, kaas ayanu badan inagu isticmaalnaa. Next ayaan leenahay. Marka halkan laftigeeda dhowr program baa inoo soo baxay. Marka markasta waxaa ugu wanaagsan VI-gaas. Hadda wuu noo dooran yahay, next ayaan iska leenahay. Next, next.
Next. Marka halkan waxaan rabnaa inaad magac ula baxdo, magacaad rabto inuu kugu save gareysmo. Halkan waxaa la rabaa inaad ka doorto meeshaad doonaysa inaad geysato, desktop oo kale. Save ayaan leenahay. Marka halkan finish ay ku qoran tahay ayaan ku duldhufana. Saas ayuu inooguna save garanaya programkeena, inoogu bedelaya video. Meesha aad doontaan oo social mediaha ama meelaha kala duwan aad geysan kartaa. Sidaas ayuuna inoogu save garanayaa, inooguna dhammaynayaa.
Intaas waxaan kusoo afmeeraynaa casharkeena toddobaadkan. Intaan cashar kaloo kale dib ugu kulmi doono, akhyaartan daawanaysa waxaan ku codsanaa aad casharkeena share garaysan si ay Soomaali badan uga faa'iidaysato, islamarkaana aad page-keena like garaysan sida caadadeenu ahayd. Anigoo Cabdirashiid Absiya, dhammaan bahda Xaraf College qaybtiisa editorkooda kaga tegana sidaa iyo fi amaanillaah.